Cabdiraxiin Xaashi Ismaaciil oo ka mida muwaadiniin reer Somaliland oo muddo dheer ku xayirnaa dalka Turkiga, islamarkaasna ay maanta u suura gashay inay ku soo laabtaan dalkooda hooyo. Cabdiraxiin oo aanu ku booqannay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay sida ay ugu suura gashay inay maanta ku soo laabtaan dalkooda. Waxaanu yidhi:
Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa Bulsha TV iyo wariye Axmed Nuur oo maanta igu soo booqday gurigeyga, anoo runtii safar dheer oo aan aad iyo aad ugu soo daalnay ka soo noqonnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaa leh. Maantana dhulkaygii hooyo jooga oo gurigeygii iyo carruurtayda iyo reerkaygii la jooga, inaad igu soo booqato oo aad waraysi ila yeelato aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaal, haddii aan kaaga warramo su-aashaada, kaaga jawaabo, horta muddo ka badan 2 bilood iyo barh ku dhadhow ama 2 bilood iyo xoogaa ayaan xayirnaantaas ama badooda ku jirnay. Anugu markii hore caafimaad baan u tegey, bishii saddexaad koodeedii baan tegey, anigoo hooyaday iyo habaryartay wada oo maaragtay caafimaad ahaan halkaa u geeyey. Bishay saddexaad baa markay maraysay 20 cisho meelahaas way noo dhammaatay howlihii aan u tagnay, laakiin waxaa nagu dhacday bandoodii. Halkii aanu ka soo noqon lahayn lockdowntii baan la kulannay. Runtii dee dhibaato fara badan baa meesha ka dhacday. Dadku waqti bay ku talagalaan inay waqtiga hawshooda kusoo dhamaystaan. Waxaa jira dad aanay duruufta u saamaxayn inay sii joogaan. Alxamdulilah, annagu waan dhaqnayn oo waxbaahiyon haysamay jirin, laakiin dad fara badan oo waxaa jiray aan jeebkoogu ayna maaragtay ku kabayn inay muddo sii joogaan oo duruufo adag la kulmay. Markiiba waan is abaabulnay oo raggii meesha joogay waa kulmeen, maarata reer Somaliland ahaa, aniga Doctor Awkombe, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Awkombe, dhakhtarkeena weyne caanka ah oo isaguna raggii halkaa joogay ka mid ahaa baa isku nimid. Waanu tashanay, war sidaynu dadkeennan meesha uga celin lahayn ku xaniban ee maaragtay ku dhibaataysan baan faloweed qabanay. Waxaan isku daynay markii koowaadba horta bal inaan dadkii abaabulno oon group samaysano, WhatsApp group samaysano, si aan u ogaano dadka diyaarka ee raba inay noqdaan ee xaniban. Dadkii markii aanu tira koobnay, inta Istanbul ku xaniban, inta ku xaniban Ankara, kuwa gobolada ku xaniban aanu ogaanay, tiradii aanu cayimanay, ayaan dabeeta tallaabadii koowaad qaadnay oo ah si aan diyaarad heli lahayn. Way naga xanibatay ugu yaraan laba saddex jeer ayay maaragtay noo suurogeli weyday in aanu nimaadno. Qodobada ugu waaweyn ee ay ku diidanaayeen ee naxanibi waxaa ka mid ahayd inay diyaaradu ahaayeen diyaarado waaweyn oo Airbus 330 ah oo ka cudur daaranaya airportka Hargeysa fadhiisan karin ayaa kow ka ahaa. Markii aan noo suurogeli weyday hawshaasi, waxaan isku daynay inaan la soo xidhiidhno dowladda Somaliland. Waxaan la soo xidhiidhnay oo isku xidhaha iyagu ahaa Doctor Awkombe oo madaxweynaha qaranka la soo xidhiidhay. Runtii madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday. Wuxuu sameeyey inuu markiiba la xidhiidho diyaaradan Air Jabuuti ayuu la xidhiidhay. Annaguna ka muwaadiniin ahaan rag culimo ah oo Jabuuti joogay oo Sheekh Ismaaciil ka mid ahaa, sheekhii tabliiqiyiinta oo Jabuuti joogay, baan la xidhiidhnay inuu bal hawshaana gacan nagala qabto. Wuu isku dayay, wuu dadaalay runtii sheekhu, jazaahu Allahu khayra jazaa, Allah ka abaalmariyo. Marka waxba uga socon waayeen, madaxweynaha la hadlay, ninkan haystaa maareeyaha guud ee muxuu ahaay diyaaraddan Air Jabuuti, muwaadiniinteeda ha naloo soo qaado ayuu yidhi. Waayahay bay yidhaahdeen. Hawshii maaragtay dadaal bay geliyeen iyo maaragtay inay tabaabusho dheeraada sameeyaan, laakiin nasiib darra noomay suuro gelin oo waxay yidhaahdeen sabab maaragtay cillad farsame aawadeed ayayna u suuro gelin, ma garanaysaa, inaan diyaaradaha soo qaadano. Isku daygii intaa kamanaan harin, haddana waxaan isku daynay inaan daallo oo mar hore noo suurogeli weyday inayna qaado, inaan mar labaad isku dayno oon la xidhno maamulkeeda. Safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka, Muniir, oo madaxweynaha la kaashanaya ayaa hawshaa galay oo la xidhiiray maamulayaashii shirkadda Colaad iyo khayr Allaha siiyo, way naga aqbaleen, way noo soo dadaaleen, wayna soo dooneen. Waxaa iyaduna runtii ah kaalin ka qaatay muhiim ah oo lagama maarmaan tahay in la tilmaamo qonsulka, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Ankara. Dadku siyaasadda way ku kala tigi karaan oo siyaasadda waa lagu kala tegsan yahay, haddana in maaragtay marka qurbaha la joogo ummadda Soomaaliyeed wax wada qabsato oo iscaawisa waa lagama maarmaan. Aad buu noola dadaalay safiirku, safiir Jaamac Aydiid.
Aad buu naloo dadaalay runtii. Isaga laftiisa bilmunaasaba waa muwaadin Somalilander oo reer Laascaanooda, laakiin siyaasaddu baana kala fogeysay. Aad buu ugu dadaalay oo ahaan jiray weliba nin ganacsada oo reer Hargeysa ka shaqaysan jiray oo joogi jiray ka hor intaanu maaragtay ku biirin siyaasadda. Aad buu ugu dadaalay dadka reer Somaliland inaan halkaa lagaga tegin oo aanay ku dayaxmin oo aan keligood loogaga tegin, isagoo dadkii kale ee Soomaaliya u socday daadgureynayey oo diyaarad hore Turkiga ay leedahay ay hore xagga ugu tagtay Muqdisho, oo markii qaybtii labaadna rabay inuu qaado, ayaa wuxuu runtii isaguna dadaal weyn weyn ka galay sidii aan halkaa anaga keligeena looga iman lahayn. Uu nala dadaalay, hadday permission tahay, hadday tahay ogolaanshihii tahay, hadday tahay waxa la yaala wixii dowladda Turkiga ku xidhnaa, isagaa noo qabto, noo dhameeyey. Weliba nagagama hadhin, ilaa wuxuu noo soo raacay Istanbul, Ankara intuu naga soo raacay oo dadkii soo safrayay uu soo raacay ayuu Istanbul noogu nala soo gaadhay, oo airportka gudihiisa dadka fiisooyinkii baa ka dhacay. Dhibaatada kaga taagnaa waxaa ka mid ahayd inay dadkii fiisooyinkii ka dhaceen. Dadkii fiisada bilshii haystay, kuwii 3 bilood haystay way ka dhaceen, waayo dee xanibaadii bandoodii baa muddo dheeraatay. Marka si carqalada labaadna waa nagala dabaashay oo qoladii airportku la xidhiidhay, oo cidna lama ganaaxin, oo lacag baa markay qofku fiisada ka dhacdo lacag baa laga qaadaa, cidna lagama qaadin. Saasaan ka soo baxnay. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Qofka aan u mahadnaqin maaragtay bini'aadmiga wax u qabtay, Ilaahayna uma mahadnaqin. Waan u mahadnaqaynaa safiir Jaamac Cidiid oo kaalinta alxaadka leh nagala qayb galay. Laakiin waxaa hubaal ah oo lagama maarmaan ah, Ilaahay awoodiisa ka sokow, haddaanu madaxweynaha qaranku aanu kaalintaa ka ciyaari lahayn oo aanu iskudayada faraha badan aanu samayn lahayn, noomay suura gasheen. Aad baan ugu mahad celinayna.
Nooga warbixisay doorkii ay xukuumadda Somaliland ku lahayd iyo weliba gaar ahaan qunsuliyadda amaba safaaradda dalka Turkiga ee Somaliland.
Wallahi horta doorka u weyn wuxuu ahaa madaxweynaha toos u soo galay. Horta runtii qunsuliyad baa la yidhahdaa waxaad ku leeyahay Somaliland la sheegay inaan ku leenahay dalka Turkiga, laakiin anagu maana arag taas, maanaan arag. Waanu isku daynay inaan la xidhiidhno qunsuliyadda, waxaba yaraatee ee dad muuqda oo meesha wax ka qabanaya oo dhibta dadka haysata ay damqayso meesha jooga oo Somaliland matalaya ma jiraan. Marka runta laga hadlo, waxaan weliba halka anigu ku talin lahaa ra'yigayga anigu, maadaama ay Turkigu halkan ay qunsuliyad ku leeyihiin oo arrimaha dadka Turkiga iyo danaha Turkiga oo dhan halkan ay ku qabtaan, ay ku dhameeyaan, in innagana la yidhaahdo adduunyadu waa kala faa'iidaysi, waxbaa la isweydaarsanaya. Qunsuliyadooda halkan active weeyaan, waxbay qabataa, teena halkaasi maxay wax u qaban weyday? Waa in cala aqali muwaadiniinta Somaliland halkaa ku xaniban iyo ardayda waxbarashada u tagta ee halkaa joogta iyo dadkan caafimaadka u tegaya, dee qunsuliyad wax u qabata markay duruufahan adagoo kala yimaadaan wax u qabataa waa laga maarmaan inaan ku yeelno. Runtii waan dhaliilaynaa, laakiin talada soo jeedina waxa weeyaan in qunsuliyad active la sameeyo. Laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo isagu si shakhsiyan ah ula xidhiidhay shirkadda Jabuuti Airline oo yidhi muwaadiniinteeda ha nala soo qaado, qaybna ku lahaa laxaale isaga iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadku inay diyaaraddan Daalo ayna soo qaato oo halkana keento. Waxa iyadana hubaala oo runtii aan runtii farxad lama ilaawaan ah, diyaarad laga leeyahay mulkiilayaasheedu Somaliland daris yihiin oo reer Somaliland ah oo Daalo ah inay naga soo qaaday airportkii ugu weynaa adduunka ee Istanbul Airport oo ahaan jiray in fara badan number one ahaa. Haddaan filaya inuu malaha Jeynuhu number one ka qaaday, number one ahaa, inuu si toosa nooga soo qaado Hargeysa Cigaal International una keeno, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo aan runtii aan aad noogu faraxnay. Kaalin waanan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo iyo dad ka shaqeynaya.
Cabdiraxiin, marka laga tago madaxweynaha oo xidhiidha sameeyey, xukuumadda waxaa u qaabilsan arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda ee uu wasiirka ka yahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Iyadu wasaaraddu wax xidhiidha ma idinla soo samayso? Arrintiina ma ka qayb qaadatay?
Maalmihii koowaad waxaan isku dayadii fashilmay ee aan kuu sheegayay ee naga fashilmay waxaa ka mid ahayd Ethiopian Airline, inaan isku daynay in Ethiopia Airline soo qaato. Markaas ayaan la soo xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq way sameeyeen runtii oo diyaaradda Ethiopian Airline khuseysay. Waa Ethiopian Airline access bay u leedahay inaga inay waddankeena timaado, waatan dee lama joojinin. Marka dhaqdhaqaaq bay isku sameeyeen, laakiin may suuragelin oo diyaaraddii baa hirgeli weyday inay timaado.
Cabdiraxiin, waxaan ognahay marka dalka dibaddiisa ay cidi ka soo laabatay madaarka laga soo dego ee diyaarada keento dadka in ay dadkaasi karantiil gari jireen. Arrintii karantiilku waxaa ku ka dambeeyey. Midda kale, wasaaradda caafimaadku mee u xidhiidha ma idinla samayso arrintiina, wax ma ka ogta?
Walaal, horta markii anagu aanu soo baxaynay waanu soo wada baadhnay dhammaantayo. Shardi baana lagaga dhigay in aanu soo baadhno Weliba baaritaankan dheecaanka la qaado ee CB waxaa la yidhahdaa PCR, PCR-ka la yidhaahdo, oo ah la yidhi over in ka badan 90% ayaa lagu xaqiijiyaa qofkaasi inuu positive yahay, negative yahay, ayaanu iska soo qaadnay. Marka annagoo soo wada baadhnay oo waraaqihii caafimaadka wadana oo maaragtay wada negative ah ayaanu diyaaradda soo raacnay, falilahi alxamdu walmanna. Halkan markii aanu nimidna baaritaan kale aanu nagu sameeyey oo airportka Hargeysa baaritaan kale aanu nagu sameeyey, annagoo waraaqaha yagiina wadana. Weliba awaamiir baa nala siiyey odhanaysa sidaasay tahay, idinkoo caafimaad qaba oo waraaqa caafimaad qaba oo caddaynaya caafimaad qabkiina wata, haddana waa inaydan guriga ka soo bixin.
Iyadoo saasiba ay jirto dadkii
Aan kaaga dhammaystiro. Waa tan oo imika guriga kamaan soo bixin, oo markii dhaweeda ila hadlayseen, anugu ilaa hadda guriga kamaan bixin, kamana baxayo 14-ka cishaa soo socda ee guriga aan ku karantiimaysnahay, aniga oo weliba laysoo baadhay oo dhakhtar international soo baadhay oo leega soo baadhay muxuu ahaye PCR oo ah ta ugu casrisan ee xaqiijinaysa lagu soo baadhay.
Dadyagu idinka horreeyey qaar ka mida waxay sheegeen in baadhitaano lagu soo sameeyey oo airboodadii ay soo maraayeen baadhitaan lagu sameeyey, haddana ay karantiin muddo 14 cisho ay galeen. Idinka maxaa ku dhacay markaa?
Runtii anu inta maqaalkayga aan ogahay ma jiro dad isa soo baadhay oo waraaqo caafimaad wata oo PCR laga soo qaaday oo waddan shisheeye ka yimid oo Somaliland ka soo degay. Waa markii qoladii ugu horreysay ee baanu nahay annagu, iyada oo 100% ishubta oo negative ah oo aan xanuunkii ka caafimaad qabto waddanka soo gashay. Anugu iminka anugu waan subaayo, baaritaan baa lagu soo sameeyey oo waan caafimaad qabaa, laakiin adiga waan si kaa ilaalinayaayo, adigu laguma baadhin. Hargeysana waa bahalku wuu mulaacyeynayaayo, saasuu isku dhex socdaa. Saa la asligeed baan iminka inaan kaaga codsaday inaad distance ii samayso ood iga durugto, waayo aniga tayda waa la hubaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhakhtar international aan iska soo baadhay, laakiin aduu ismaad baadhin. Anaa intaas kaga baxaya.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.